Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa uu xayiraadii hubka uu ka qaaday Soomaaliya. Cunaqabatayntaasina Soomaaliya waxay saarnayd ilaa sanadkii 1992-kii, sanad kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba faa'iidada cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ay u leedahay dowladda Soomaaliya waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdinaasir Timaweyne oo ah macalin wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha magaaladani Hargeysa, kana faallooda arrimaha Geeska Afrika. Cabdinaasir, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Saab TV.
Maxaa waktigani keenay in golaha ammaanku Soomaaliya uu ka qaado cunaqabataynta hubka ee saarnayd muddada ka badan 31-ka sano? Dowladda Soomaaliya se maxay tahay faa'iidada ugu jirta?
Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah dadaal horta ay dowladdu sida muuqata u gashay in ay muxuu ahaye arrinkaa ay ku guuleysato, muddana ay daba taagnayd Soomaaliya oo ay ku guuleysatay, iyo waxa weeyaan wadcigii siyaasiga adduunka ee caalamiga ahaa oo isbedelay, oo waxa weeyaan isbedelada siyaasadeed ee adduunka ka dhacaya inta badan waxa u sababa oo loo aaneeyaa waxa weeyaan systemka caalamiga ah ee muxuu ahaye adduunka isbedelaya, ee halkuu ka ahaa waxa weeyaan unipolar, meel waddan keligii oo adduunyada u sarreeya oo Maraykan la idhaahdaa u sarreyn jiray uu ka talin jiray, oo isku bedeshay inay noqoto meel ay ka taliyaan awoodo badan, awoodo dhowr ah oo dee ku soo biiray dee Ruushka iyo Chinihii iyo dee BRICS qolada loo yaqaano ee uu ku soo biirayo, oo noqotay markaa multipolar system. Marka had iyo goor waxyaabihii ay qolooyinkan reer galbeedka ay damacsanaayeen ee ay u ahayd istiraatiijiyadda danahay doonaanba ha ka lahaadaane, waxa weeyaan ma aha mid sii soconaysa. Marka maalinba isbeddel baa imanaya. Tusaale ahaan oo kale, waa adiga arkay Israa'iil iyo Falastiin waxa ka dhex dhacay, waxaan abid ka dhex dhicin. Waa adiga arkay Etoobiya waxa ka dhacay, isbeddelka ka dhacay. Waa adiga arkay isbedelada ka dhacaya galbeedka Afrika. Waa adiga arkay isbedelada ka dhacaya waxa weeyaan Ukraine wixii ku dhacay, Somaliland dhibaatooyinka ka socda ee xagga bariga ka taagan. Marka waxa weeyaan adduunyadii waxay gashay xaalad cusub bay gashay. Marka anagoon kusii dheeraanaynin, waxa weeyaan isbedelka taasaa keentay. Dowladdu waxa weeyaan way ka faa'iideysaa, laakiin waa faa'iido yar oo la yidhaahdo de waxa weeyaan waa short term strategy, waa xilli yaroo dhow ayuunbay waxa weeyaan wax u qaban kartaa. Laakiin waxa weeyaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka in laga qaadaa, aniga waxay ila tahay waxba kuma soo kordhinayso. In my opinion, viewgayga, waxba kuma soo kordhinayso. Sababtay ku soo kordhinayni waxa weeyaan, yani wax weyn kuma soo kordhinayso. Way ku soo kordhinaysaa xagga yacni inay dowladdu awooddeeda kor u qaado, oo waxyaabaha ay dowladii ugu baahato, ay dowladdu muhiim ugu tahay ama dowlad kasta ay muhiim ugu tahay inay hub hesho oo hubka loo fasaxa, waxa weeyaan si ay dowladdu u xaqiijiso yacni waxa loo yaqaano monopoly of power, awoodda controlka dalka ay dowladdaasi xukumayso inay iyadu monopoly ku haysato oo aanay jirin cid kale oo iyada ka xoog weynaan karta, oo ay iyadu noqoto cidda wax xukumaysa, cidda go'aanka yeedhinaysa, cidda cid kasta ka sarreysa, ka awood weyn. Taana waxay ku noqon kartaa waxyaabaha keligeed ma aha oo waxay u baahan tahay ciidan keliya uma baahna, waxay u baahan tahay sharciyad xagga waxa weeyaan dadweynaha ay maamusho, waxay u baahan tahay maamul wanaag, waxay u baahan tahay leadership, waxay u baahan tahay dhaqaalaha inay dhisto, waxay u baahan tahay aqoonta iyo institutionska waxbarashada iyo waxa weeyaan institutions dowladda in kor loo qaado. Waxyaabahaas oo dhan bay u baahan tahay oo jira, iyo waxyaabo kaloo fara badan oo aynaan sheegi karin. Laakiin militariga ama hubka iyo ciidanka in kor loo qaadaa isaguna waa rukni muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan. Hase ahaatee waxa weeyaan hubkan inta badan waxa weeyaan waddanku kala daadsan yahay. Waxa weeyaan Soomaaliya dowlad dhexe oo xukunta meel walba ma laha, oo waxa weeyaan adiga arkaya waa dowlad goboleedo, waxa weeyaan federaalkii oo waxa weeyaan dowladda dhexe aanay awood lahayn. Adiga arkaya waxa weeyaan dowladdu awooddu kuma, dowladda gacanta kuma wada hayso. Laakiin waxa ay la dagaalamaysaa waxa weeyaan waa Al-Shabaab. Qodobka ugu weyni waa Al-Shabaab inay ka adkaato. Targetkeegu imika waa Al-Shabaab inay ka adkaato. Al-Shabaabna waa group Soomaaliyeed oo fikir aaminsan ka duwan dadka kale ka aaminsan, oo waxa weeyaan fikir baa lagu kala duwan yahay. Marka waana fikir aan lagaga adkaan karaynin ciidan iyo hub lagagama adkaan karayo. Hadday dowladdu hesho hub Al-Shabaabna hubka way heshaa, way helaysaa, inkastoo ay dee waxa weeyaan ay muxuu ahaye hesho, ay dowladdu hubka noocyada ay helayso oo kasta aanay iyadu helaynin. Marka fikirka islaamiga ah ama fikirka waxa weeyaan xagjirka ama fikirka la dagaalamaya waxa weeyaan dowladda la dagaalamaya maaha fikir military lagu suulin karo. Nigeria dowlad madax bannaan weeyaan oo hubka cunaqabateyn hub aanay saarnayn. Boko Haram hub bay haysataa, way weerartaa. Waxa weeyaan Suuriya oo la fashiliyey sida Soomaaliya ay u fashishay, waxaa jira waxa weeyaan ururo diimeed oo waxa weeyaan dagaalamaya oo haysta dhul iyo ciidan haysta baa jira iyo hub haysta, ayaguba way helaan. Waxa weeyaan Daacish way heshaa hubka, way joogtaa. Marka hub maaha wax lagaga adkaan karo baan leeyahay waxa weeyaan qolada Al-Shabaabka loo yaqaana, laakiin waxaa lagaga adkaan karaa oo keliya fikir iyo in lagu qanciyo oo waxa weeyaan wadahadallo lala bilaabo oo siyaasado kale iyo istiraatiijiyado kale loo maro. Laakiin wuxuu yeelan karaa hubkani dhinaca kale negative buu yeelan karaa, negative buu yeelan karaa, oo waxa weeyaan dowladdu institutionkii iyo capacitygii ay ku maamuli lahayd weli ima muuqato.
Waa hagaag. Qaraarka waxaa lagu xusay cidda hayn doonta hubka ee gacanta uu geli doono, cidda dunida la macaamilaysa ee hubkaasi dalbanaysa ama ha soo iibsata ama deeqa ku heshay. Waayo?
Horta golahan Qaramada Midoobay si fiican buu u qeexay, golaha ammaanka si wanaagsan buu u qeexay oo cad baa loo qeexay. Haddii sidaa loo maamulo oo waxa weeyaan arrinkaa lagu guuleystana, wuxuu noqonayaa de wax wanaagsan oo laga hortegay, lagu guuleystay in laga hortago dhibaatooyinkii waxa weeyaan ka iman lahaa. Marka cidda maamulaysa waxa weeyaan waa dowladda weeyaan, oo qaraarkan ka soo baxay afar qodob buu khuseeyey ayuu ku dul wareegayey. Qodobka koowaad oo ahaa markaa in muxuu ahaayey la sameeyo muxuu ahaay Soomaaliya inay hirgeliso waxa weeyaan istiraatiijiyaddii ay ku maamuli lahayd ay hubkan, oo waxa weeyaan waana mid aad iyo aad u muhiima oo haddii la fulin waayo aan ujeedooyinkii laga lahaa hubkan aan la gaadhaynin. Qodob kalena wuxuu ahaa in dowladdu ay ka ilaaliso inuu hubkani gacanteeda ka baxo oo uu waxa weeyaan u galo cid aan u haysanin laysan ama sharciyadu haysan oo aan loo ogolayn, oo waxa weeyaan dowladda ka madax bannaan inaanu gacanta u galin, iyo in aan la arag iyadoo la iibinayo oo suuqa lagu iibinayo inaan la arag. Qodob kaloo muhiima isaguna jiray oo ahaa waxa weeyaan in la dhiso oo kor loo qaado capacity-ga iyo awoodda hay'adaha waxa weeyaan ammaanka quseeya, si waxa weeyaan isagana hubkan kor loogu qaado oo sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Sidoo kale waxa weeyaan si arrinkan loo xaqiijiyo, oo Soomaaliya waa wadan 30 sannadood burbursanaa weeyaan, cunaqabatayn hubna ay haysatay, islamarkaana institutionkiisu aad weak u yahay, in la siiyo talo, la siiyo advice la siiyo, oo UN-tu markaa golahan ammaanku wuxuu ka codsaday hay'adda muxuu ahaayey u qaabilsan miinooyinka u qaabilsan ee Qaramada Midoobay in ay ka support garayso wadanka Soomaaliya, dowladda inay ka support garayso sidii dowladdu ay waxa weeyaan u hirgelin lahayd waxa weeyaan national strategy ay ka leedahay, istaraatiijiyadda qaran ee ay ka leedahay waxa weeyaan iyo qorshaha ay ka leedahay waxa weeyaan inay ku xaqiijiso hubkan in loo isticmaalo sidii loogu talagalay.
Dowladdu markay hubkaasi ay hesho, maamul goboleedyo ayaa uu ka kooban yahay nidaamka Soomaaliya ee federaalku. Maamulkii ka hor yimaada ma u adeegsan karaysaa hubkaasi ay la soo degtay ee ciidamada ay dhisatay?
Aniga waxay ila tahay Soomaaliya maanta siday tahay, dee sideedaba Soomaaliya ama xukuumaddan maaha xukuumado madax bannaan had iyo goor maaha sidoodaba. Waana xaalad kale oo hadba dhan loo jeedin karo. Laakiin markaan ka hadalno, soo assumption soo qaadano dowlad sheeganaysa dowlad ya oo nidaamka dowliga aan eegno ee dowladnimada, ama haddaan eegno wax loo yaqaano stateka, yani stateku waxa uu yahay iyo naturekiisa markaan eegno, waxa weeyaan caqliyan waxa weeyaan haa, dowladdu way u adeegsan kartaa. Dowladdu hubkan Al-Shabaab baa loogu dhiibay ayaa aniga ila tahay hadda, laakiin waxa uga fiican waxa weeyaan waa inay u isticmaali karto dowlad goboleedada Laakiin de xilligan maaha, xilligan maaha, xilligan hadday u isticmaasho waxa weeyaan waddanku wuu sii kala daadanaya. Sababtuna waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dee dowlad salka ka soo dhisantay, isla markaana waxaa loo baahan yahay dad dowladnimada isku ogol inay meesha joogaan, isla markaana waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaye wax walba waxyaabo fara badan heshiis lagu yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay leadership. Hub keliya lama baahna, leadership baa loo baahan yahay. Leadershipkuna ummad sida ay tahay uu ka bedeli karaa, wuxuuna u bedeli karaa si kale. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo sida ay tahay, hadday tiraahdo waxaan u adeegsanayaa dowlad goboleedadan u adeegsanayaa hubkan u adeegsanayaa, waxay la tahay arrintaasi way sii kala daadinaysaa, waxbay sii kala daadinaysaa. Oo waxa weeyaan Soomaaliya marka horeba wuxuu ahaa qaran xoog weyn oo awood weyn. Dowladdii xoogga weynada awoodda weyneyd ee Siyaad Barre ee dhisnayd ee institutionkiisu dhismayey 20-ka sannadood iyo ka badan dhismayey way hayn kari weyday iyadoo isticmaalaysa hubkeeda. Marka uma malaynayo inay muhiim tahay. Hadday doonto u isticmaali kartaa, waxay ku xidhan tahay fikirka madaxda ku xidhan tahay, laakiin uma wanaagsana inay u isticmaashee dowladdu iyadoo hubkeygii iyo awoodeedii wadata oo haybad iyo sharaf leh oo awoodeedii iyo ciidankeeda kor u qaaday, waxay keeni kartaa iyadoon u adeegsanba in cid kastoo soo qadimi jirtay aanay soo qadiminin. Iyadana waxaa la gudboon inaanay adeegsanin hubka dowlad goboleedaha, aanay u adeegsanin, laakiin hab kaloo farsamaa ay u adeegsato oo ciidankan loo adeegsado. Waxa weeyaan dee cid kastoo ka hor timaada shuruucda iyo dastuurka la dhigta, laakiin dastuurka yaaba ka hor imanaya, madaxda la doortay laftigooga ka hor yimaada ya. Oo adiga arkay Xasan Sheekh dastuurkii intaas lasoo sameynayey ayuu isagu rabaa keligii ya inuu socodsiiyo, dee inuu wax ka bedelo ee uu diidayey kii ka horreeyey inuu wax ka bedelo uu diidayey ayuu rabaa inuu isagu bedelo. Marka waa sidaas.
Waayahay Cabdinaasir ow, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay sheegtay inay kasoo horjeedo cunaqabataynta hubka ee laga qaaday dowladda Soomaaliya. Cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya maxay saameyn ku yeelan karaysaa Somaliland maadaamay hadda walaac muujinayso?
Walaalow, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay qaadatay doorkeedii bay qaadatay ee ugu wanaagsanaa. Waxaanay ku hadashay iyadoo isticmaalaysa waxa weeyaan mowqifkeedii ay ka taagnayd waxa weeyaan siyaasadda geeska iyo dee waxa weeyaan gooni isku taageega oo gudanaysa waajibaadkii iyo sharcigii iyo wixii loo doortay gudanaysa, waanay ku mahadsan tahay. Haddaan su-aasha usoo noqdo, saameyn buu ku yeelanayaa, wuxuuna uu ku yeelanayaa waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland de waxay Somaliland waxay u dhaqantaa waa state gooni ah ayay u dhaqantaa, ase state bay u dhaqantaa, mana aaminsana inayd ka mid tahay Soomaaliya inay ka mid tahay. Saa daraaddeed iyadoo aan la kala bixin, dhinacaan la isku raacin ama aan la kala tegin, in Soomaaliya laga qaado hubka, cunaqabataynta hubka waxay ku tahay Somaliland threat bay ku tahay, cabsi way cabsi gelinaysaa. Taasoo macnaheedu yahay waxa weeyaan laba dhinac, marka dhinac uu haysto laba arrimoodba haysto. Kow, markuu haysto waxa weeyaan aqoonsigii caalamiga ahaa iyo la dhiilgarayntii iyo la macaamilkii adduunyada kale markuu haysto, sharciyadeedii markuu haysto, isla markaana haddana uu loo aqoonsan yahay qaybtan kale ee dee Somaliland inay iyadu mas-uul ka tahay loo aqoonsan yahay, qaybtana aanay dee saa isku aqoonsanayn, isla markaana haddana iyadoo arrinku sidaa yahay loo fasaxo cunaqabataynta hubka laga dulqaado oo hub loo fasaxo, taasi waxay keenaysaa had iyo goor waxay keenaysaa isku soo dhowaanshihii waxa weeyaan laga qabay in la wada hadlo iyo in lays afgarto oo wuxuun laysku afgarto, dhinacuun laysku afgarto, ama dee in la kala baxo ama dee in wax lagu heshiiyo laysku afgarto. Tiibay waxa weeyaan meesha ka saaraysaa oo waxay uga saaraysaa dhinac baa awood helaya, dhinac baa xoog weynaanaya, dhinac baa awood ciidan helaya. Saa daraaddeed dhinacani muxuu samaynayaa? Dhinacani mar kasta oo uu helo awood helo, awooddiisu korodho, waxa weeyaan wuxuu yaraynayaa, wuxuu kor buu isku qaadayaa, wuxuu yaraysanayaa dhinacii kaleu yaraysanayaa. Deetana wuxuu waxyaabo aanu yeeli lahayn, waxyaabo uu samayn lahaa iyo tanaasul uu samayn lahaa ayaanu samaynaynin, isla markaana waxbuu dictate garaynayaa. Taasaa markaa wuxuu muxuu ahaye iman karta oo waxa weeyaan had iyo goor waxa wax isleekaysiiyaa ama kala hoosaysiiyaa waa awoodda. Oo waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale imika Haddii laba dhinac oo waxa weeyaan isku awood ah dhinac dhaqankoogu waa si markay laba baart isku awood yihiin waana niyud, waa dhexdhexaad. Laakiin marka dhinac awood helo, awooddaa wuxuu u isticmaalayaa behaviorkiisay bedelaysaa, ya waxyaaba aanu samayn lahayn ayuu samaynaya. Imika tusaale ahaan adiga iyo aniga ama laba qof haddii midi waxa weeyaan aad isdilayaan oo midi uu xidhan yahay dhar bir ah uu xidhan yahay oo midiyana ay haystaan, kama baqayo kani kan mididiisa kama baqayo. Wuxuu ku dhiiranayaa in uu kaga horeeyo inuu dilo buu ku dhiiranayaa ama uu la dagaalamo ayuu ku dhiiranayaa. Laakiin haddii khafiska birtaa laga saaro, waxa weeyaan waa balance. Marka wax kale ku heshiin karaan, aan isdayno, aan nabad ku wada noolaanana way ku heshiin karaan, aan kala tegnana way ku heshiin karaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.